Daljir. Maansadan waxaa la yidhaahdaa Dabka Afartiisa Gees. Hadday cida dagaalaan, dabka la ysu qaatoo duulaan colow dhaco, duqow iyo waxgarad iyo duubcad baa u kici jiray, dabka shida baktiin jiray, geed damale hoostiis darmaa gogol la dhigan jiray, dekanada la kala qabo wixii layska kala dilay docdii dheeri loo helo, qaalmo diir caddaa iyo mag baa lagu daweyn jiray, la isugu ducayn jiray. Samadoon ayaa jiray, ninkii samaha diidana calaamaa dul oolayd, habaar kama dib jiri jirin, kii dabnaha la saaraba xagga daa'imkay baa bale lagu damsiin jiray. Inkaartaa dabnaariya ka cuslayd dhimbila daran. Dalku waa qaboobaa, dadku waa isqadarin jiray, diintaa xurmo lahayd, xaqaa diirka ka caddaa, ducaa loo dhitayn jiray, roobdoon qurbaa jiray. Beelihii dagaalamo dumarka iyo maatada waa laga dabqanayo, daryeel bay lahaayeen, nina naagma dili jirin, agoon lama dafiri jirin, dadku ood wadaag buu isu doonan jiray oo hadba meesha doogale waa la isla degi jiray. Diintaa xurmo lahayd, xaqaa diirka ka caddaa. Maantana dalkeennii, maantana dadkeennii dulmigaan ku faanaa, ninkii samaha dooniyo kii aan dagaalamin doqon baa la moodaa, waxaa lagu leeyahay waa dhiiglaawe. Darajadii adduunkaa tan aakhire ka dooroon, xaaraanta duhur baa dawlis loo ritaayo xalaashaba ka dooroon. Dadku male wadaninimo, islaan iyo duqi qabay, da'yartii iyo carruurtii ayaan kala damaynayn. Dhaqankiiyo dadnimadaa hoos u sii daciifaye, mid shaydaan duleeyo xaqa laga daboolo ka dardhaday qabiiloo layska daba ordaayo u dallacay nin sare oo kumayaal dableyl ah duwadoo samaystoo digtatori badan oo alla doorshay badana, danaystaha dadkiisii dibadahaasu qaatoo dalka keligii joogoo da'na beeshan gaaro aan diirnahaynoo intaa ciidan dumayo dariiqii rasuulkiiyo diintii Ilaahay dacal maraya badana, kumayaal dufoobo ka dahaaran samahoo kuman duufsanayo, kuman doorinayo, kuman diirata iyo kumanyaal la duro iyo daroogistaha badan. Intay dowladi lahayd ayaa galay gacan dadow, kaarihii, beebihii, waxaasoo dhan dowlad baa lahaan jirtay. Intay dowladi lahayd ayaa galay gacan dadow, dadkii waa kala firxaday. Intee diyahaal haraa dariiqyada looga tegey, inteebuu cunay dugaag, intee doonyuhu badweyn damsiiyo noolqayn, intee qoys dabar go'ay, intee lagu dilay dal kale. Ilaan waa dowlad ma leh, danjira uma uu fadhiyo, ma jiro ruux kala dacwii, dunyana kama aadwanid ugaar duurka ku nool. Dad kumanaala ku jira xabsiga dalaygali rabeen, u badan dumar iyo carruur, dawo iyo caafimaad la tabin, daryeel iyo nolol ku helin. Muddaa dabadeed intii ka doogtoon toodu gelin, intii doon lagu guro maraakiib loo dalbaa xeebaha lagu daadiyaa dowladaha aan dariska nahay. Halkaasay dhib u dihnayd, duruus waayuhu baraan, sharcigii dabarkaa u go'ay, sooyaalkii baan la dayn, balday taalooyinkii, balday dukumiintigii, suuquu wada daadsan yahay, dukaamaa lagu gadaa, sokor lagu duubayaa. Dulsaar ceebtaa ku qaban inaan nahay dul xunbaa daliil laynoo hayaa. Dadkii wax walbaba ahaa, ahaa deris iyo xigaal, ahaa dara wada dhashoo hiddaa adduunkaa lahaa, dub iyo midab quro lahaa, luqad kala duwan lahayn, dadkii wax walbaba ahaa, dalkii khayraadka iyo dalkii Soomaaliyeed ma degal qiqaabaya, madaaskii dhimashada, dulmiga meel lagu korshiyo, dundumo dhidargalay miya? Allow naga doojiyo, dawiya nabad noogu doori, dadkii kala duday dawey, dadkii kala diday dabaal, dadkii naga doolay doon, nidaam dawliya nasii.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa.
Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.